Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u safray dalka Jabuuti, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo sheegay inay isu soo dhiibeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, Midowda Africa oo taageeray hadalkii kasoo yeeray Madaxweyne Macron ee ku aadanaa inuu aqoonsanayo Falastiin. Sidoo kale daawadayaal, waxa aad barnaamijkeena ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya in Axmed Madoobe uu ku dacweeyo Etoobiya. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka. U diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan.
Wararka, warbixinada, wareysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.
Waa maalnimo Sabtiya daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idiin warami doona. Aan ku bilaabay daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu u safray dalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray dalka Jabuuti isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana lagu wadaa in dalka Jabuuti uu kulamo kala duwan kula yeesho madaxweynaha Jabuuti iyo xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda dalkaasi Jabuuti, isagoona kala hadli doona arrimo badan oo ku saabsan gobolka iyo xaaladda howlgalka AUSSOM, sida xoogo kala duwan aan ku helayno. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan taageero u raadinayo dagaalka ka socda Hiiraan ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, isagoona doonaya in la helo ciidamo xoogan oo dagaaladaasi ka qeyb qaadan kara si guulo looga gaaro dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daaran yahay, sida xoogo kala duwan aan ku helayno, xoojinta xiriirka ka dhexeeya Jabuuti iyo in laga wada hadlo arrimaha haatan ka taagan gobolka, si gaara xasarada u dhexeysa Etoobiya iyo dalalka kulaalaya Badda Cas. Waa hagaag, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen inay isku soo dhiibeen qaar ka mid ah ciidanka Jubbaland ee ku sugnaa degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo dhowaan ay u magacowday dowladda federaalk Soomaaliya inuu noqdo taliyaha NISA ee Jubbaland, si gaar ah waxay u xilsaartay xasilinta gobolka Gedo, ayaa goob fagaaro ah waxa uu kusoo bandhigay ilaa iyo lix askari oo uu sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada maamulka Jubbaland ayna isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, si gaara xere UK. Cabdirashiid Janan oo ciidamadaasi la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay ka mid noqdeen ciidamada qaranka, sidoo kalena ay heli doonaan xuquuq iyo wax walba oo ay u baahan yihiin. Dhinaca kale Jubbaland ilaa iyo haatan kama aysan hadlin ciidamadaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Balad Xaawo ay sheegeen inay isku soo dhiibeen. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada isku soo dhiibay ay wataan hubkoodii, sidoo kalena haatan wixii ka dambeeya ay ku biiri doonaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo haatan ay si guud gacanta ugu hayaan ciidamada Jubbaland. Shalay ayayna ahayd markii labada dhinac ay halkaasi isku dagaaleen, si gaara halka lagu magacaabo xere UK. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu fariin u diray ciidamada kale ee maamulka Jubbaland, isagoona faray inay kusoo biiraan garabka dowladda federaalk Soomaaliya si ay u helaan xuquuq ciidannimo iyo adeegyada kale ee muhiimka ah ee ay u baahan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qorsheynayaa in dowladda Etoobiya uu ku dacweeyo Axmed Madoobe, maadaama haatan khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Kadib guuldaradii soo gaartay ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa inuu safar ku tago dalka Etoobiya, si gaara magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi, si uu xal ugu helo guuldaradii halkaasi kasoo gaartay ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi geysay ee uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa in maalinka biri oo Axada inuu tago dalka Itoobiya, si gaara magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, si uu kulamo kala duwan ula yeesho ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu daaran yahay, sida aan ku helayno xogo kala duwan, saddex qodob oo ay ka mid yihiin in xal loo helo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee Hiiraan ka socda, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay xal u hesho wixii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, hub iyo saanad ciidanna dowladda Itoobiya ay ka hesho. Qodobka saddexaad ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daaran yahay ayaa waxa uu quseeyaa in xal loo helo khilaafka xoogan ee haatan ka dhexeeya Itoobiya iyo dalalka badda Caskulaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadii toddobaad ee u dambeysay waxa uu safaro ku kala bixiyey dalalka Masar iyo Turkiga, isagoona markaasi kala hadlayay arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo sidii loo taageeri lahaa Soomaaliya oo ku jirta dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Itoobiya oo ay xaqiijiyeen ilo ku agdhow Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in safarkaasi uu noqdo mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iskaga mayro guuldarooyinkii kasoo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoona ka faa'iideysanaya joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gobolkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu rabaa in Itoobiya ciidamadeeda uu adeegsado gobolkaasi si uu uga adkaado awoodda uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku beeray gobolka Gedo. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu kusoo aadayaa xilli ay burbureen wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya ee uu garwadeenku ka ahaa Turkigu, sida ay xaqiijiyeen dadka ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xal ma u heli doonaa xaaladda haatan ka taagan gobolka Gedo? Qaab sinocoe ayuu ku xalin doonaa xaaladda cakiran ee haatan ka taagan gobolkaasi? Mase jirtaa xal aanan ahayn dagaal oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xalin karaan khilaafka u dhexeeya ee muddada soo jiitamayey? Sidoo kale dad badan ayaa waxay isweydiinayeen safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Itoobiya guulo noocee ah ayuu kala soo laaban doonaa, mase hergeli doonaan qorshayaasha Itoobiya uu ka leeyahay ee ku aadan gobolka Gedo? Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Midowda Africa ayaa waxa uu soo dhaweeyey hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee ku aadanaa inuu Falastiin u aqoonsanayo dowlad. Gudoomiyaha Midowda Africa ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku bogaadiyey hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ku aadanaa inuu Falastiin u aqoonsan doono dowlad dhab ah marka la gaaro bisha Sebtembar ee sanadkani. Gudoomiyaha Midowda Africa ayaa tallaabada uu qaaday madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ku tilmaamay guul taariikhi ah, isagoona sidoo kale bishii labaad ee sanadkan 15-keedii ilaa iyo 16-keedii shirkii 38aad ee Golaha Midowga Africa looga hadlay sidii Falastiin ay u noqon lahayd dowlad madax bannaan, xaqna ay u leedahay. Sidoo kale Midowda Africa ayaa waxa ay bogaadiyeen in xal nabadeed laga wada gaaro arrimihii u dhexeeyey shacabka Falastiin iyo Israel, nabadna ay ku wada noolaadaan, meeshana laga saaro weeraradii iyo dagaaladii. Sidoo kale bogaadinta Midowda Africa ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli Gaza ay ka jirto baahi fara badan, lagana dayrinayo xaaladda halkaasi ka jirta. Midowda Africa ayaa in Falastiin ay noqoto dowlad madax bannaan waxay u arkaan guul taariikhi ah, iyadoona wadamo fara badan oo Islaama ay tani aada u daneynayaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Waxaa idiin waramaya anigoo Cabdinuur Bashiir Cali. Nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.